Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dadku ay hurdaan, waxa kala duwan dabeecadda hurdadooda iyo xaaladaha ay la kulmayaan markay hurdada ku jiraan. Waxaana dhacda in dadka qaarkood markay hurdaan ay khuuriyaan, halka dadka qaarkoodna markay hurdaan ay ilkaha isla dhacaan, iyo dadka qaarkood oo intay jiifka ka soo kacaan kadibna socda iyagoo hurda. Intaa marka laga yimaado, waxaa iyaguna jira dad iyagoo hurdo hadla, iyadoo mararka qaarkoodna xataa la moodi karo inuu qofkani sooba jeedo. Doctor Australiana oo arrintan baadhis ku sameeyeyna wuxuu sheegay inay arrintani ku badan tahay ragga iyo carruurta yaryar, laakiin badanaa aan dumarka lagu arag. Waxaanu digtoorkaasi sheegay inay arrintan keenaan shan sababood oo kala ah: dadka qaata dawooyinka xanuunbiyayaasha ee miligaraamkooda uu badan yahay ayaa markay seexdaan waxa lagu arkay arrintan. Iyo arrinta labaad oo ah haddii qofka uu haysto culays badani, sida dadka ku jira imtixaanada waxbarasho iyo kuwa la midka, ayaa iyagana qaarkood markay seexdaan waxa lagu arkay arrinta noocana. Arrinta saddexaad ee digtoorkaasi uu sheegay ayaa ah haddii qofka ay hayse xumo darani, waxaa iyadana dhici karta in lagu arko arrinta noocana. Arrinta afraad ayuu iyadana ku sheegay dadka isticmaala mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan ayaa iyagana lagu arkay arrinta noocana. Arrinta shanaad ayuu digtoorkaasi ku sheegay dadka aanu jidhkoodu helin hurdo ku filan wakhti badan ayaa iyagana lagu arkay arrinta noocana. Marka intaa laga yimaadana, wuxuu digtoorkani sheegay inaanay arrintani hordhac iyo calaamad midna u ahayn xanuunno khatara. Waxaa iyaguna jira dad markay hurdaan soo kaca oo socda iyagoo weli hurdadii ku jira oo aan isdareensanayn. Haddaba arrinta noocani waxaa la sheegay inay ku badan tahay carruurta, gaar ahaan markay jiraan 3 sano ilaa 7 sano. Inta badanna markay carruurtu weynaato ayay ka tagtaa arrinta noocaasi, laakiin waxaa jira dad iyagoo weyn weli arrintaasi ay ku dhacdo. Waxyaabaha arrintan keeni karana waxaa lagu sheegay arrimo iska kooban. Arrinta ugu weyn ee ciladan keeni kartana waxaa lagu sheegay hurdo yaraan xad dhaaf ah oo isbiirsatay oo qofka uu la kulmo. Haddii qofka muddo dheer jidhkiisu aanu helin hurdo ku filan, waxaa la sheegay inuu la kulmi karo cilada noocana. Sidoo kalena dawooyinka qaarkood ayaa la sheegay inay arrinta noocana ku keeni karaan qofka. Isla markaana dadka isticmaala maandooriyayaasha ayaa iyagana la sheegay inay la kulmi karaan cilada noocana. Waana in qofku markuu seexanayo uu ku seexdo aadaabta ay nafaraysa diinteenna Islaamku, sida inuu weysaysto, inuu akhristo adkaarta hurdada. Allahayna ilaaliyo dhammaanteen.